Waxaad iska ilaalisaa inaad cuntid iskaashato waxay leedahay, wax dad laga soo ururiyey. Waxaa kugu dhacaysa waxaadan arkin. Ninkan waxaa la yidhahdaa Tommy Thompson. 3 bilood ka hor ayaa xabsi laga sii daayay. Waxaa ku dhacay waxaan caadi ahayn bahay. Waxaa kaloo sheekadiisa lagu tilmaamaa riwaayadii sharciga. Waddanka Maraykanka dhan aad bay u qabsatay. Ninkaani meeshay sheekadiisu kasoo bilaabatay waxay ahayd doon dahab wadaba waxay kasoo baxday California. Doontaasi waxay kusoo socotay South Carolina. Markii ay doontii soo dhowaatay ayay doontii duufaamaha ku kacay, baddaa cuntay, waa qaraqmatay. Dahabkii oo dahab aad u tiro badan ah halkaasaa lagu waayay 1988. Xilligaa waxay ahayd 1857-dii. Ninkan mar dambuu dhalan doonaa, 100 iyo siyaado sano kadib buu imaan doonaa. Ninkani marka wuxuu ahaa injineer ku takhasusay cilmiga badda ama marine buu ahaa. Kadib 1988-dii ayuu xisaab iyo intuu wax sameeyo qiyaas qaatay oo nin balaaya aqoon-yahan u ahaaye buu cabiray meeshay doontaasi ku baaba'day ama ku qaraqmatay. Kadib wuxuu u tegey dad iskaashataa, wuxuu yidhi imaalgashta. Maalgashadayaashii waxay ahaayeen 161 qof. Wuxuu ka soo ururiyey lacag gaaraysa 12.5 milyan. Kadibna ciidankiisii buu ka haystay. Wuxuu soo ururiyey badmaaxayaal, injineero, robotyo, balaayo dhan buu adigu keenay. Doontii buu qaatay, sida sawirkiisa idinka muuqato, waa kaa sawirkiisa isagoo doontii wada. Dadkii buu shiriyo, wuxuu ku yidhi: "Waxaynu u soconno waa bad, meesha ay ka taal hantida intaa leegna garan mayno. Waxa aynu baaraynaa oo aynu gelaynaa waa bad gunteed, aad bay u ballaaranta. Hase ahaatee waxaa la rabaa in lagu guulaysto hantidaas, dhammaanteen waa taajirayna." Wuxuu ka dhaadhacsiiyey maalgashadayaashii iyo dadkii shaqaalahaaba inay taajiri doonaan. Alaabtii mar wax la raadiyaba badda gunteeda loogu tegey, waa la soo helay. Markii lasoo helay qayb yar baa laga soo qaaday. Waxaa loo keenay dadkii investorska ahaa. Waxaa la yidhi waata technology worked, yacni casrigii waa shaqeeyey ama technolojiyadii waa shaqaysa. Kadib ninkii aad buu u farxay. Ninkani marka wuxuu ku dhashay oo ka soo jeeday magaalada Columbus, Ohio. Columbus dadkeedoo dhan wuxuu ka noqday hero iyo nin rageed, yacni wax lumay soo helay. Adduunkii oo dhan baa laga bartay, Maraykan oo dhan baa laga ogaday, saxaafadoo dhan baa soo qaaday, TV-yada laga waraystay, interviewyo. Adigu adduunya ninkii waa u kala kacday, adduun baa u dhaqaaqay. Ninkii odaga ahaa waxaa maqlay caymiskii ama insurancegii. Waagaa doontaasi insurance bay lahayd. Gaaladani ma ogtahay, dhowr kun oo sano ka hor bay reer galbeedku insurance iyo caymis lahayd. Marka caymiskaasi wixii badda ku qaraqmay ee dahabka ahaa waa la bixiyo. Dadkii hantiilayaasha ahaa caymiskii baa lacagtoodii u celiyey. Caymiskii marka wuxuu ogaaday in nin halkan ka soo baxay hawshiina uu wato wadkeed korsatoy waqwaqi makaayeesh. Ninka isagaa dadka isku soo jeediyey. 39, 39 lawsuits bay ka sameeyeen. Lawsuit yacni 39 dacwo baa laga xareeyey oo ay insurancegu ku sheeganayaan inay hantidaa iyagu leeyihiin, dadkii xoolaha lahaa na ay u celiyeen xoolahoodii. Kadib maxkamaddii waxay curyaamisay ninkii odagaha. Ninkii wuxuu noqday bankrupt. Waxaa ku dhacday lacag la'aan, kharash la'aan, waa faqriyey. Mudduu joojiyey hawshii. Muddo markuu joojiyey, dadkii maalgashadayaashii waa iska samreen, iskaashatadii way iska aamustay. Ninkan odagahay company ku yaala ee North Carolina ayaa la soo hadlay. Companygii wada hadleen. Xoolaha marka badda salkeeda loogu tegay waxaa lagu qiyaasay 150 milyan oo xilligaa joogtay. 50 milyan bay ninkii siiyey. Wuxuu yidhi: "Tii hore baa waxaa iga raacday qaylo iyo qararac, tan shib buu la dhax." Waa iskala aamusay. 150-kiisi milyan buu iska qaatay. Ha qaata, ma xumee. Dadkii iskaashatada ahaa waxay soo maqleen inuu ninkii odaga ahaa bahashii, maxaa la oran jiray, cash garaystay oo jeebkuu buuxo. Maxkamad bay uga yeereen. Maxkamaddii ma uusan imaan. Maxkamaddii markuu imaan waayey, fugitive buu noqday. US Marshals baa loo diray. Markuu arkay in la ceyrsanayo, sharcigii buu ka dhuuntay. Isaga iyo gabar ay girlfriendtiisa ahaayeen oo saaxiib ahaayeen ayuu la fakaday.
Horta waxaa is weydiiyey, marka lacag oo ninku helo, gabadhu meel unbay ka imaanaysaa. Ninka lacag horey gabar ma haysan moogta. 50 milyan bay maqashay, xabadaana hore isku soo raaceen. Wuxuu ka dhacay Florida. Florida markuu ka dhacay dowladda, wuxuu noqday dembiile ka baxsaday cadaaladda. Waa la raadinaya, baadigoobkiisaa loo dhaqaaqay, US Marshals baa lagu daray. Adigu ninkii wax la raadiyo, wax la raadiyo, waa la waayey. Wuxuu sameeyey, wuxuu samaystay fake IDs oo been ah oo bug ah, sharciyo buga waxaasuu samaystay. Sharci waa ka dhuntay. Muddu wuxuu ku dhiimanayay South Florida. Maalintii dambe waxaa la ogaaday meesha uu degan yahay iyo mansionka uu ku jira iyo adduunyadaas. Cash buuna isticmaalaa, lacag dhan oo kaara ma isticmaalo. Waxyaalaha haddaa rabti inaa waxadid, waa inaa cash isticmaashaa, because tan kale waa lagugu soo raacanaya. Khash free aanna siinaya. Sheekaduna aad bay u macaan tahay ilaa dhammaadka. Haddaa gaartid, hanala dhaafina repost siisid ama aad videoga love siisid, pagekana ha soo raacdid. Maxaa yeelay waxa siyadoo marka laga sheekanayo investment iyo maalgashi iyo free maaha. Waxana waa dhaqaale, capitalize, may fahanteen? Marka anyway, ninkii odaga ahaa meeshii markii ogaaday in lagu ogaaday ayuu ka baxsaday. Meel dheerba ma tegine, hotel ayuu degay ku taalla magaalooyin ka mida magaalooyinka Florida. Halkii markuu tegey, isagii hoteelka kama soo baxo. Garkii buu la baxay, waa weynaaday. Marka de waxay maraysaa 2012-kii, 1988 waa laga soo tegey, waa 24 sano kadib. Waagaa nin dhalinyaraha 30 jir uu ahay, hadda dee 60-ku ku dhowdhowya. 12-kii ninkii odaga ahaa gabadhii girlfriendtiisii ayay FBI du qabatay. Waa la dabagalay, waa la raad qaaday, waa la soo qabtay, maxkamad baa la keenay 2015-kii. Maxkamaddii markii la keenay, waxaa la yidhi lacag baa lagu haysta, dadka lacagtooda celi. Waxba ma hayo dhah. Waxaa soo baxday inuu jiro dahab 2,500,000 gaaraya oo uu meel ku qariyey. God buu qoday, uu ku duugay. Waxaa la yidhi, war dahabkii sheeg. Waa uu diiday. Xukunkiisu wuxuu ahaa oo lagu xukumay 2 sano, laakiin maadaama uu dahabkii sheegay, 10 sano ayaa lagu xukumay. Wuxuu xabsiga ka soo baxay isagoo 73 jir ah bishii saddexaad sanadkan hadda lagu jiro ee 2026-ka. Haddaba dahabkaas labada milyan iyo barkaay wuxuu ku aadsan yahay Columbus, Ohio. Siduu isba badda uga raadsaday, haddaad Columbus degan tahay, adiguna dhulka uga raadi. Waxyaalahaasina waxay ku tusaysaa weligaa dad waxay isku soo ururiyeen ha aadin. Haddii kale hal qof wax waa ka dhici karta, dad badan ma ka haraya, ilaa qiyaamaha ku daba taagnaanaya.